Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada barnaamijkeena xaqiiqooyinka dhabtaha iyo weliba warbixinadii ama update-adii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana 8-da bisha 10aad 2025-ka. Xoogo aad iyo aad u muhiima ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari Cabdirashiid Jibriil ayaa buudka kula tuntay shirka ka socda halkaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, odayaashii kafanta cadaawatay iyo weliba maleeshiyaadka Somaliland, halka dhinaca kalena uu fariin adag uu u diray Puntland. Waxaan rabaa muuqaalada madaxweynaha inaan idinla wadaago, welibana laba khalad oo weyn oo uu galayna halkaas inaynu si toosa ugu sheegno, sababtoo ah haddii khaladaadka aynaan sixin, wax walbana aynu sii deyno, sharafta maamulka Waqooyi Bari ayaa ku dhimanaysa. Marka wax walba oo sumcadda iyo sharafta shacabweynaha reer Waqooyi Bari dilaya waa inaanu ka hortagno, sababtoo ah markii hore ay ahayd SSC Khaatumo lama arki jirin dabeecadahaas, laakiin tanna waynu ka hortagi doonaa. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe na soo dhalana, si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa intii dhimataynu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadan muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala u fudeediyo. Walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryanaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saar, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alla subxaana wa tacaala u barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Waa xogo aad iyo aad u muhiima. Waa khudbad dheer oo cajiib ahayd u jeediyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari Cabdirashiid Jibriil, taas oo uu ka jeediyey jaamacadda Nugaal. Arday ayaa qalin jebinaysay ayuu khudbadan aan idinla wadaagi doono iyo weliba hadalladan xanafta leh ayuu ka dhex jeediyey. Waxaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ka hadlay laba qodob oo aad iyo aad u muhiima. Waa qodobka gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo iyo maleeshiyaadka Somaliland. Qodobkaas waan ku taageerayaa, welibana waan ku raacsanahay sidii ay tahay iyo meeshii ay tahay ayuu dhigay. Iyo weliba qodob kalena wuu ka hadlay, heshiiskii dhex maray Puntland iyo Somaliland ee maalmahan social mediaha la waday, iyadana wuu ka hadlay, laakiin sidii loogu talagalay ugama uusan hadlin. Haddaba waa tahay, aynu dhegaysanno khudbadda. Qaybo ka mida ayaan ka soo qaatay maadaama ay dheer tahay khudbaddu, waxaanse idiin soo dhigi doonaa YouTube-kiina kale ayaad insha Allahu tacaala Dalxa Channel ka daawan doontaa. Bal marka koowaad muuqaalka ila daawada.
Waxaa jira Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed iyo gobollada dariska nee walaalahayna Majeerteeniya. Nabadda magaalada Ceerigaabo haddaan gaar isu taago, nabad baryo ku iman karaysa maaha. Qaabka hadday wax socdaanna waa qaab baryootama. Waxaa is leeyahay dadweynaha reer Ceergaabo ee Harti Waqooyi aan bay dhahdo, Soomaalida waxaa ku maamada ahaantu guntay ka tolantaa. Nabad aanay ku midaysnayn oon ka dhammayn oo aanay ka baaraan degin inaanay waxba.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad muuqaalka aad ila daawateen. Waa tahay, waxaan filayaa inaad muuqaalka aad si wacan ila daawateen. Muuqaalkani ma aha mid la soo jarjaray ama mid Photoshop ama wax laysu geegeeyey oo la dul saaray ma aha. Waa sidii rasmiga ahayd iyo weliba hadalka sida uu madaxweyne ku-xigeenku Cabdirashiid Jibriil ugu dhawaaqay. Haddaba waynu kala qaadanaa, sababtoo ah waa laba hadal oo isku dhex jira. Waxa aynu u kala qaadanaa arrinta gobolka Sanaag iyo Ceerigaabo iyo weliba arrinta Puntland iyo Somaliland uu ka hadlay. Aynu ku horeyno halkaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimadda magaalada Ceerigaabo. Waxa uu sheegay odayaashii kafanta caddaa madaxa ku watay inaysan nabadda Sanaag aysan ka go'in. Waxaa kale oo uu sii raaciyey in nabadda Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo, aysan ku imaanayn baryo. Waxa uu sheegay afarta oday ee sakaraadka ah ee tegay meesha ee baryootamaya inaysan waxba ka go'in, xataa haddii ay la heshiiyaan halkii lagu shaqayn lahaa ama heshiiskaasi uu ka dhaqangeli lahaa Ayaa loo baahan yahay. Waxa uu sheegay inay ka go'an tahay dowladda Waqooyi Bari iyo weliba shacabkeeda. Waxa uuna sii raaciyey inaan xoog waxaan ahayn Ceerigaabo aan lagu xallinin. Baryo baryo iyo odayaal iyo laysu tegaye iyo filinkaas wuu soo dhammaaday, ayuu sheegay. Waxa uuna sheegay in Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag magaalooyinka deegaanada ka maqan in xoog lagu soo celin doono. Runtii qodobkaasi wuu ku saxsan yahay, waan ku taageersannahay, waan ku raacsannahay, sababtoo ah Ceerigaabo iyo qaybo ka mida gobolka Sanaag faataxo laguma qabsan, maalin cad ayaa xoog lagu qabsaday. Wixii ka dhacay waa la ogaa, in lagu soo kala dareeray waa la ogaa. Haddaba meel uu nin xoog uu kaaga soo saaray maanta inaad u rukuucdo oo aad barido waa laga fiican yahay. War dagaalama waa intaasoo aadba dhimanba weydaan, miyuu ahaa gabaygii? Marka waa in jawaabtii lagaga soo bixiyey Ceerigaabo iyo Sanaag waa intii mid la mida waa in iyadana lagaga bixiyo, sababtoo ah ninaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Maanta Soomaaliya wax sharciya oo shaqaynaya male. Haddii aad 100 shacaba aad madaxa aad ka goyso, cid ku soo qabanaysa, ku dabagelasa, maxkamad ku saarasa haba yaraatee ma jirto. Haddaba allow kii roon reerka u reeb. Waa tahay, taasi waa qodobka koowaad uu ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari, Abwaan Cabdirashiid Jibriil. Aynu usoo laabano part two ama qaybta labaad. Waxa uu ka hadlay heshiiskii lagu sheegayey maalmahana social mediaha socday inuu dhex maray Puntland iyo maleeshiyaadka Somaliland. Waxaan filayaa iyadana waad dhegaysateen. Waxa uu sheegay in heshiiskii dhex maray gobolada Waqooyi Galbeed iyo weliba beesha Majeerteeniya. Aan mar kale idinku celiyo.
Waxaa jira Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed iyo gobollada dariska nee walaalahayna Majeerteeniya.
Waxaan filayaa inaad mar kale aad fahanteen pointiga iyo halka aan u socdo waa halkan. Waxa uu sheegay in heshiiskii maalmahan la warwareejinaya social mediaha ee lalahaa waxa uu dhex maray gobolada Waqooyi Galbeed. Hadda u fiirso sida uu carabka ugu ballaadhinayo, magacoodana uu u salaxayo una macaaninayo gobolada Waqooyi Galbeed iyo weliba beesha Majeerteeniya. Haddaba aynu dul istaagno. Waa marka koowaadee halka uu ka hadlayo uu khudbadda uu ka jeedinayo madaxweynuhu waa arday, waa ubixii dalka u soo kacasay, waa dadkii birito dalka samata bixin lahaa, waa dadkii la doonaya inay aqoonta ay ku shaqeeyaan, waa dadkii la doonaya inay qabiilka ay ka koraan, waa dadkii la doonaya inay hoggaanka dalka cilmiga ay maanta barteen oo ay ku qalin jabiyeen inay birina dadkooda iyo dalkoodaba ay ku hogaamiyaan, iyagana mustaqbal ay u samaystaan. Waa arrinta koowaad iyo khaladka koowaad inuu ardaydaas maanta qalbiyadooda uu ku rido qabiil, macnaha Majeerteeniya. Waa hadalkii Faysal Cali Waraabe ee weliba argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Bal waa kan muuqaalkii Faysale, ila daawada isagana.
40,000 ardayda dhigata iskuuladeeda iyo populationka Majeerteenia isleegi.
Waad ujeedaan, waa isla hadalkii argixisada maleeshiyaadka Somaliland oo aan biyo ismarin. Haddaba madaxweyne ku-xigeenku hal mid ha isqabadsiiyo: in uu ka hadlayey heshiiska la sheegayay inuu dhex maray Puntland iyo maleeshiyaadka Somaliland, iyo inuu isaga laftigiisu uu afkoodii uu ku hadlo, uu yidhaahdo Waqooyi Galbeed, iyagana magac qurux badan ugu yeedho, halka beelihii deriska la ahaana uu ugu yeedho Majeerteeniya. Runtii waa marka koowaadee Majeerteen waa sax, waa qabiil Ilaahay badiyey, sharfay, karaameeyey, cisi iyo karaamo ayay inaga mudan yihiin, waa wax jira. Laakiinse inaad titlekooda aad qarisid, kuwana aad title wanaagsan aad ugu yeedhid, runtii waxay ka hor imaanaysaa hadalka iyo khudbadda aad ka hadlaysid iyo weliba heshiiska la sheegay ee dhex maray inaad ku eedeysid Majeerteeniya iyo maleeshiyaadka Somaliland ayay ka hor imaanaysaa. Weligaa haddii aad cadaalad ama gar aad qaadaysid, sida ay tahay waa inaad u qaadaa. Sida kuwan aad Waqooyi Galbeed aad u tiri, kuwana iyagana ama Waqooyi Baridhe ama Puntlandhe, iyagana waa inaad sida ay tahay ugu yeedho. Laakiinse kuwana waan ammaanaya, Kuwana waan yasayaa. Taasi waxa ay ku caddaynaysaa inay weli cadowtinimadii idinkala dhexaysay adiga iyo siyaasiyiinta Puntland inay weli ay kugu sii jirto. Abwaanka madaxweynaha ayaan la hadlaya, laakiin waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, hal mid maankaaga ka saar. Hal qodob ayaan maanta kuu sheegaya, mudane madaxweyne Cabdirashiid Jibriil. Abwaanka ayaan si toosa ula hadlaya. Hal mid waa inaad maankaaga aad ka saarto. Wixii aad ka soo gudubtay waad ka soo gudubtay. Maanta madaxweyne ku-xigeen ayaa tahay, xil ayaad haysaa, intaas oo milyan oo qof ayaad madaxweyne ku-xigeen u tahay. Wixii aad soo martay oo dhan format garee, dhileedna hadhuta raaci. Macnaha quluubtaada ka saar wixii aad soo martay, soo martay iska ilow, maadaama maanta aad tahay mas-uul. Laakiin adiga oo madaxweyne ah inaad meel arday horteed inaad social mediaha aad kaga hadashid waxa ay muujinaysaa in weli caadifadi ay kugu sii jirto ama ciil aad sii qabtid oo aad ducanasid ayay caddaynaysaa. Laakiin mid kalena kala saar. Siyaasiyiinta Puntland haddaad ishaysaan waa mid idinka idin taalla. Sidaad rabtid u cay, sidaad rabtid u karbaash, waa adiga iyo teetalka iyo sharaftaada. Waxa dilaya un baanu annagu nacabnahay oo aanu ka hortaganaa. Laakiin shacabkaas reer Puntland inaad teetalkooda ama magac wanaagsan ama wax kale ama waxa ay cadowga iyo meelaha kale ugu yeedhaan inaad adiguna ugu yeedhid, runtii waa arrin aad iyo aad u falxun, waana arrin laga fiican yahay. Marka mudane madaxweyne, waxaan leeyahay meelahan oo kale, babliga oo kale, khudbadaha noocan oo kale ah, hadallada caadifada keenaya, mudane madaxweyne, ka saar. Adigana kuma fiicna, sharaftaadana uma fiicna, sharafta maamulka dowladda Waqooyi Barana uma fiicna. Madaxweyne ku-xigeenkii hore fiiri, madaxweynaha jooga haatan Firdhiye fiiri, weligii isagoo leh Majeerteeniye iyo halkan heblaaye iyo ma jirto. Adiga oo wax u qaba haddana si farsameysan ama magac kale oo yara toosan inaad ugu jawaabto ayaa fiican. Haddaba muuqaalkan sii sheergaraya, meel fogna hala gaadhsiiyo, welibana intaa dambe ee fariinta aan madaxweynaha u dirayana halayga gaadhsiiyo, sababtoo ah sharaftaadaanu jecelnahay, karaamadaanu doonanaa, maamulku inuu sumcad yeesho ayaanu rabnaa, si aan loo oran ama dadka uu hadda u yidhi Majeerteeniya, bal marka ay daawadaan maxay iyaguna u malaynaysaa in ay hadhowto ku soo jawaabi doonaan ama ay iyaga laftigoodu isku seefgareen doonaan. Dadkaasi way idin necab yihiin. Macnaha hadalladii maleeshiyaadka haddii aynu inaguna ugu yeedhno, taasi waxay keenaysaa in la sii kala fogaado. Haddana la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Aatana intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.